Raashinkii loogu talagalay in lagu caawiyo dadkii abaartu ay saameysay iyo sidoo kale raashinkii gargaarka ahaa ee loogu talagalay in dadka masaakiinta ah lagu afuriyo ayaa loo dhigtay isbaaro culus, iyadoona gawaaridii siday raashinkaasi muddo maalmo ah ay xaniban yihiin, iyagoona lagu haysto in ay dhiibaan lacag $100 ah. Darabaladii kaxeynaya gawaaridaasi ayaa qayladhaan xoogan afka isqabsaday. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa xogihii u dambeeyey iyo sidoo kale cidda ka dambeysa arrintaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inta u dhexeysa Dareedisho ilaa iyo Siinka Dheer waxaa isqabsaday gawaarida nuuca xamuulka qaada, kuwaasi oo sida raashin noocyadoodii kala duwan oo gargaar ah, islamarkaana loogu talagalay dadkii abaartu ay saameysay oo ku nool qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Darawalada kaxeeya gaadiidka oo arintaasi si aada ugu xumaaday islamarkaana muddo maalmo ah halkaasi ku xaniban ayaa qayladhaan afka furtay, waxayna ay sheegeen in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ay arintaasi lug ay ku leeyihiin, islamarkaana ay u xayiran yihiin lacag $100. Waxay sheegeen in darawaladan kaxeeya gaadiidka xamuulka ee raashinka u sida ee dadka ay dhibaatadu ay soo gaartay in ay yihiin canshuur bixiyaal, sidoo kalena ay sharciyo kala duwan u haystaan isticmaalka ee wadadaasi, balse ee lacagta xilligan laga doonayo ay tahay mid baad ah oo sheegeen in marnaba aysan dhiibi doonin lacagahaasi baadka. Waxay sheegeen in haddii raashinkaasi lacagta la bixinin ay halkaasi ay sii joogi doonaan, sida ay sheegeen ee darawalada kaxeeya gaadiidka ee nooca xamuulka qaada ee raashinka waday. Ayagoo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in lacagahaasi lagu soo rogay ay tahay mid baad ah, ayagoo sheegay inay yihiin canshuur bixiyaal, sidoo kalena ay bixiyaan lacago kale oo ay sheegeen inay ka qaado dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hal mar waxaan isla daawanaynaa qayladhaanta xoogan ee kasoo yeereysa darawalada ku xaniban inta u dhexeysa Tareedisho iyo sidoo kale Siinka Dheer.
Sal alay wasalam. Ilaahay baa mahad iskale isugu kaana keena halkan annagoo dad muslimiina ah. Sida cabashada horeba ku xusneed oo guddoomiyaalka iga horreeye ku hadleen, dhibaatadaasna haysastaan ka cabanaynaa. Dadkaas aad u jeeddaan maanta oo shucuurtooda aad u jeeddaan oo aragyadooda aad u jeeddaan oo dhibaatada hayso, waxay u taagan yahay isbaarada halkaas taalla. Annaga haddaan naha gaadiidley, canshuurtii gaadiidka lagu lahaa waa bixinnay, tii minishiibadala waa bixinnay, soostadii waa bixinnay, halkaasaan ku bixinnaa. Mid ka badanaa nala soo duldhigay. Midda haddana laka rabo kabaniyaal bareefadaha wata. Waxaan baaq u diraynaa oon cabasho u diraynaa madaxweynaha dalka ugu sarreeya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo farageli shacabkaaga, arag waa baaba'een. Waxaa ku baaba'een magaalada Muqdisho, waa xayirantay. Rarka gaarigaasa sidaa waa dadkii maanta la rabay in loo gargaaro. Wuxuu u socdaa Gedo, wuxuu u socdaa Bakool, wuxuu u socdaa Bay, wuxuu u socdaa Hiiraan, wuxuu u socdaa Galguduud, wuxuu u socdaa Kismaayo, wuxuu u socdaa Jubbooyinka, wuxuu u socdaa Dhoobley, xuduud intaas dadka rarkii u socnaa halkaasuu ku xayiran yahay. Waa Ramadaan, Soomaaliya abaarta ka jirta waa la og yahay. Maanta waxaa la rabay Soomaaliya in loo gargaaro oo dowladda, madaxweynuhu u sarreeyo, ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ay Soomaaliya maanta u gargaaraan. Dadaa baqbaqtinaya, dadaa baaba'ay, dadaa biyo loo qaaraamanaya. Intaas xilkii laga rabo dowladda waa gabtay. Midkii la soo aruurshay, rarka baabuurtan saaran dadaa laga soo aruurshay, qaaraana qaar ku raran yahay, dad dhibaataysan loo wado, biyo loogu shubi rabo, kuwa inay ku soomaan loogu talagalay, wiilal isbaaro dhigtay waxay yareen 10 beri. Waxaan leenahay madaxweyne, in Ilaahay xilka iyo madaxweynaha iyo waxaad hayda kugu raajiyo, na soo farageli. Wax kaa hoosayna ma hayno, waana hilmaamay ummaddan xaquuqdeedii waa la waayey. Magaaladan Muqdisho mar hore xirantay, ganacsigeedii maqaamkay laheed, waxay laheed oo dhan mar hore waxay u guureen xuduudaha dekado kale oo u jira 2500 waddanka ay raashinka keenayaan. Waxayna u xirmeen isbaaro. Dadkii ganacsan jiray ma tegin, dadkii wax ka soo deji jiray ma tegin. Intaa canshuur, isbaaro, dhibaato ay u carareen, waa qaxeen. Intii yaradoo hadda la soo aruurshay oo qaaraanka iyo haddii la kunoyo luglada ahayd, ayadiina halkaana 14 beri taagan yihiin. Waad u jeediin dadkaas maanta dhibaatada haysata. Waxaan leeyahay baarlamaanow, intaad kuraas isu feeraysaan, dadkaad xukuma lahaydeen waa baaba'een. War soo faragelsha, war wiil kasta Oo madaxiisa ka soo hindisa inuu dhaqaalo abuuro, jidkaasuu isbaaro soo dhiganaya. Dadkaa shacabka oo maatada oo rayadka oo dhibban oo qaaraanka lagu maanta uu ku waajibay ayaa lacag loo soo doonay. 14 beri wuxuu u xayiran yahay wiilal bareefada uu u xayiran yahay. Gaarigaa taraala waa ku dheggan yahay, mid Koonfur Galbeedaa ku dheggan, mid gobolka Banaadir oo federaalaa ku dheggan, kalaawitaa ku dheggan, nuuc walboo sharciyahan sharciyeenna. Cuduna waddo uma dhisto, cuduna ma dar yeesho. Xuquuqdii uu ku lahay dalka Soomaaliya gaadiidley ma hayso. Laangaroonaheediyaa la isku haystaa maanta, laangarooniyaa la isku haystaa, dilaa loogu daray. Darawalaantaas aad u jeedeen oo madmadoobaada sidii wax aakhire ka soo baxay, shala kunteenaray ku xiraayeen, kunteenaraa lagu xiraa, lacagta dhiiba kunteenar loogu xiray. Lacagna ma haystaan, ayagaan biil haysan, halkaasasay baasta u karsaan ku go'day. Musquul ma haystaan, wax biyo u keenaya ma haystaan, meelay galaan ma haystaan. Waad u jeedin, waa laami qodana. War naga soo gaara, waa warayaan leenahay. Madaxweyne Xasan Sheikh, Ra'iisul Wasaare Xamse, dhammaan laamaha ammaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, ha noo jiifin, waad noo jeedaa. Weliba ragga kale waxaa macquula inay adduunyo kale iyo system kale iyo masiir ku maqan yihiin. Adigu Banaadir aad joogtaa, soo gal arrintan. Waxaa halkan lagu qaadaya waa dhaqaalihii dowladda hoose, waa minishibiyo, turbitaariyo, taraafiik, kilaa kiitu waa dhiibne, kilaa kiitu waa dhiibne. Mid ka dheeriyaana laka rabaa oo gobolka Banaadir ka timid, oo agaasimayaal ka timid, oo barafad ka timid, oo kale waa dadkeena faanya dhowr ka timid. War baaba'nay, war waa warayaan leenahay, war naga soo gaara, war waddanka ma ka qaxnaa, naga soo gaaraan leenahay, war naga soo gaaraan leenahay, war dowladdeenna soo faragelsha. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan mayba salaamay dadka oo horjoogyaalka eh oo dhibaataysan, gaadiidleytii ana dhibaataysanana. Soomaali maay maxaa tiri, maxaa tiri wala ka hadalay, maayin walka hadale. Marka baabuurta unta surun argaytan tirismitaraal malka le, kalawata malka le, leesing malka le, canshuuraad malka le, traffic may ka dheganaa, may leerahay tirismitaraal Koonfur Galbeeda ka dhegan, federaal ka dhegan. Dhibaataysana may ka dhibaataysana dadkii badeecadii laka sooma faday, timirti, biyoogi, badeecadii ya saaran intana nihaysada. May markhaati ku ana baawur gaadiid oo kunromool inta laku roray gobolka Baylijey $70 hanherti, $70 yaa hanherti. Marka $70 baawur hanherti, $100 oo ku fadee. Arrintaas aragna dhibaataytiyu, aragna dhibtiyu. May baaqaan injeediyaane madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse, guddoomiyaha gobolka Muungaab, cabashidaana guddoomiyaha baarlamaanka, cabashidaana may si toose cabaarase dowladda federaalka. Dowladda federaalka may ku codsadaana inay farageliida meeluna manaa xurnimo ka marna. Baaburti oo ha ku qaadi dekedo kale, badeeha ku qaadi ya baay sheenahayd, qiimo jabagna ka sheenahayd. Loorka sokorta baay wala la kasheenahay iyo wala Muqdisho lagu qaadahay inta kilomitir andhahay tona taasa badan sadijibaar. Marka dhibaataysagna dhibaatasanoo daaray. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan meeshaa isugu nimid in aan ka cabanno niman ka socdo gobolka Banaadir oo yidhi lacagaan gaadiidka ka rabnaa. Annaga maaliyad ma diidanin, ma diidanin tarsmataraale ma diidanin, ee wax walbo maaliyaddii ay ku dhacayso waxaan diidayna ma ahan. Laakiin halkaas gaari aan ka rabaa $100, haddaadan iga sii haynin tii horena la iga qaadaayo, aniga taas waa awoodi waayey. Waxaa kaloo jiro 17-kii Febraayo 2025-ta Ra'iisul Wasaare Xamse golihiisa wasiirada waxay soo saareen in aan laga qaadi karin Afgooye iyo dhexdaan maaliyad waxaan ahayn gaari laga qaadi karin. Maantana waxaan taagannahay 14 maalmood 276 gaari annagoo ah waxaan dhex taagannahay Siinka Dheer afkiisa. Waxaa kaloo la yaab leh in gaadiidkii oo meel kasta maraya oo gobollada lacagta ku bixinayay maantay loo diiday inay ka baxaan Muqdisho. Baabuuraa Xamar ka faaruq garaacday, waxayna sii aadeen dekedaha kale oo Soomaaliya. Runtii dekedahaasi waxay ka soo qaadayeen badeeco, waxayna ku dejinayeen meesha gaarigan u socdo ay ku dejihayeen. Maanta waxaa fursad la siiyey gaadiidkii Itoobiyaanka lahaa. Wuxuu wax ku dejinayaa Baydhabo, wuxuu wax ku dejinayaa Wallaweyn, ma qaadi karo badeecadii. 20,000, 20,000 oo badeecaha aad taagan Siinka Dheer. Waxaan codsanaynaa, ra'iisul wasaarow, warkii shalay aadna tiri waa soo laabtay, ha laga dhabeeyo. Waxaan kaloo codsanaynaa in maantay Ballanta nalaga qaaday naloogu dhameeyo. Wabilaahi tawfiiq.
Bismi llah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadsan awalan wa aakhiran. Waxaa meeshaan jooga gaadiidleydii ummadda Soomaaliyeed oo ku cadiban meeshaan, waxayna u cadiban yihiin laba wiil oo nin sheegtay agaasimaha dakhliyada gobolka Banaadir iyo wiilka kastanka jooga. Ninka dakhliyada magaciisa waxa la yidhahdaa Daa'uud, ninka kastanka joogana waxaa la yidhahdaa mataqaanaaye waxaa la yidhahdaa Shariif. Labadaas nin ayaa gaadiidkan Soomaaliyeed u cadiban yihiin. Gaadiidkan waxay iska bixiyeen canshuurtii dowladda hoose, waxay iska bixiyeen maaliyaddii, waxay wataan sharciga guud ahaan gaarigan iska lahaa, tirismitiraale, kalaawito iyo leysin. Intaas waxaa ka dheeriya lacag bay noo haystaan baad ah. Waa baad, waa baad. Waxaan u cabanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha baarlamaanka, labada aqal ee dalka mataqaanaayey sharci dejiyayaasha u ah, war ka soo gaara dhibaatada ummadda Soomaaliyeed iyo gaadiidka lagu hayo. Gaadiidka meeshaan aad uga jeedaan maalinkii 3 bilood baa caqabadaana haysatay. Hadda waxay taagan yihiin dhowr iyo toban maalin. Maalin kasta waa nala ballamayaan, ballanta ayay nooga baxayaan. Waa raashinkii abaaraha loo waday, waa raashinkii Ramadaanka loo waday. Waxaas aad u jeedaan oo dhibaataa waa isbixin laayeen lacagta hadda ayna weydiinayaan. Baabuurkii ka yimid Jabuuti, baabuurkii Addis Ababa ka yimid ayaa Baydhabo rarka ku dejinaya oo Etoobiya soo dhex maray. Kii magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka baxay halkan ayaa lagu haystaa. Nimankaasi niman wadaniyiina maahan. Waxaan aad uga cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa oo mar kale ka cabanaynaa haddaan nahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed in nala ka qabto labadaas nin. Waa baad waxay naga rabaan. Ma ahan dhaqaalihii canshuurtu ay lahayd dowladdu, ma ahan maaliyaddii, ma ahan tirismiteraaliya kalaawit. Waxaan aad uga cabanaynaa madaxweyne, sida guddoomiyuhu uu sheegay, ra'iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan, baarlamaanka Soomaaliyeed, war ha isku feerinina aqalka dhexdiisa. Ummaddii shacabka ahaa ee aad mas-uulka ka ahaydeen, ummaddii shacabka ahaa ee mataqaanaa xilka aad haysataan mataqaanaa aad ugu marna sheeganayseen, qorraxdaasaan dhoobannahay. Rabadaan 2 maalin baa ka hartay. Abaaro waad ogtihiin dalka Soomaaliya siday u gashay. War Ilaahay ka cabsada. War labada nin oo nabaadaysa ee dowladda hoose u joogta oo qaatay dhaqaalihii ay ku lahaayeen soostada iyo manashiibiyada, mid ka dheeriya oo ay dad mataqaanaa shakhsiyaada ama mataqaanaa kambaniyaal barefada ay u qaadayaan ma bixin karno. Waxaan rabnaa cabashadeenna, madaxweynow, inaad saacaddan hadday ku soo gaarta aad ka jawaabtid. Kuuma cududaarayno, kuuma cududaarayno. Waa shacabkii ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmat.
Bismillah, bismillah. Diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin? Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahadsan. Awalan Ilaahay baa mahadsan. Taani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan dacwadan gaarsiinaynaa. Ilaahayow adigaan ku baryaynaa. Ilaahayow, meeshaan waa nagula gumeeyey. Gaadiidleyda Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan wadnaa badeecadii lagu soomayey. 3 bilood baa sidaa noola gelayey. Waa awoodi weynay. Ballan baan lahayn. Nimankii aan la ballannay ballankii way nooga baxeen. Darawalaanteennii baa xirxiran, ay kuntaadhar ku gureen. Baabuurtii bay maaragtay ee naga garaaceen. Darawalaantii baa liifnool kaga garaacay. Xaquuqdii dowladda hoose nagu laheedna waa iska bixinnay. Weligayna Allahayn muxuu ahay ma diidanin. Haddii ay tahay tarismataraale oo maaliyada, haddii ay tahay cid kasta, annagu muxuu ahay waa iska bixinnay. Waxaa nagula hayaa meesha lacag baada oo annagu aanan bixin karin ee la yidhi baabuurkaas $100 calaa baabuur aan ka rabnaa, mana awoodno, noogama soo harto. Waxaan leenaha marka hore waa waray. Ilaahayow subxaana wa tacaala noo kaalmay, waadna maqlaysaa. Marka labaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kaliibkan gaarsiinaynaa. War madaxweynow, in Ilaahay subxaana wa tacaala derajadaada uusan eber ka dhigin, ummaddan kaala naga qabo, ummaddan naga qabo. Waxaan kugu niqiinay isbaaradiid inaad tahay, isbaaraana haysata. Madaxweynow, mana u malaynayo kaliibkan inaad naba fiirsanayso, waa ku haystaan ognahay. Kaala naga qabo. Ninka labaad ee aan wacayno waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Muungaab waa nala gumeeyey. Lacagtaad hore gaadiidka looga qaadan tiri waa bixinay, diyaar baan u nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaa sidaa noola gelayaa. Waa nagula cadibay. Hantidii abaaraha jira, baabuurtii booyadaheedoo biyaha ugu dhaami lahayn, raashimadii dadkaa loo gey lahay, meeshaan baa dowladda hoose ku xidhatay, meeshaana dowladda hoose ku haysataa. War Muungaabow, haddii Allah allaadayo, waxaa naga fur, waxaa naga fur. Waxaan aan ku daraynaa hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir, haddii ay Haramcad yihiin, haddii ay boliis yihiin, haddii ay nabad sugan yihiin.
Cid kasta ee ammaanka gobolka Banaadir waxaan codsanaynaa in nagala soo gaaro, in nagala soo gaaro. Dhibaatadaasaa nagula hayaa, gumaysi baa nagula hayaa. Waxaan codsanaynaa minashiibiyo, minashiibiyaa nagu dhib nagu haysa. Wiilka meesha agaasimaha sheegtay waa ballannay. Maalinta aan ballanna waxuu bilaabay inuu darawaleentino xirxiro, ragna oo dhaawacana ay noo yaaliin, baabuur muraayadaha laga jabsana ay noo yaaliin. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, cid kasta oo shaqo ku leh oo Allah subxaanahu wa tacaala oo u sarreeyo, oo u sarreeyo, waxaan codsanaynaa in dhibkaa naga dulqaado. Wabilaahi towfiiq wasalaam.
Haddii aad daabatay muuqaalkan aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeenana, subscribe inoo dhigan baleelka fros ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkan oo share garay, like inoo saar si uu gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.